Madaxweynaha dowladda Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen wadanka Etoobiya, waxaana ay magaalada Jigjiga, xarunta ismaamulka Soomaalida ee wadanka Etoobiya, ay uga qeybgalayaan munaasabad loo sameynayo qowmiyadaha wadanka Etoobiya. Warbixintan waxaa soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta u ambabaxay dalka Itoobiya oo uu kaga qayb gelayo munaasibadda maalinta qoomiyadaha shucuubta Itoobiya, munaasibadaasi oo ka dhici doonta xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Togwajaale waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan iyo ardayda dugsiyada, waxaana madaxweynaha loo soo gelbiyey dhinaca dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku sugayeen wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo ugu horeyn ka warbixiyey ujeedada safarkani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Geli doonaa kulanka weyn ee qowmiyadaha Itoobiya oo ka dhici doona kilinka shanaad Jigjiga ayuu ka qayb geli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynuhu wuxuu mahadnaqayaa sida fiican ee noo soo dhaweeyey. Insha Allah 2 cisho halkaa ku sugnaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya oo madaxweynaha ku qaabilo. Wasalaamu calaykum.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo gelbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus oo hogaaminayo oo u jeeda qoomiyadaha sideedda qoomiyadaha Itoobiya oo berito ay tahay dabaaldegoodii dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida. Markaas waxaan ka qayb gelayaa safarkaa uu baxay qoomiyadaha oo ka dabaaldegaya magaalada Jigjiga.
Laba madaxweyne oo ku kulmay magaalada Togwajaale maanta waa arrin taariikhiya. Madaxweynaha kilinka shanaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkaasi ku kulmay. Soo dhoweyn fiicanna loogu sameeyey, si fiican ay u dhacday. Dabeetana waxaa loo gelbiyey magaalada Jigjiga.
Wafdiga madaxweynuhu hogaaminay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo ka qayb gelaya xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo ka dhacaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaanu halkan soo gaadhsiinay. Waanu ku faraxsannahay in wafdiga madaxweynuhu ka qayb galo maalinta xuska qowmiyadaha Itoobiya ee lagu qabanayo magaalada Jigjiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha 7 tahay.
Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case, Somali Channel, Togwajaale.